Ninku hadduu ila guursado intaan cadhaysanahay, guriga ma ka caydhin karaa?
Horta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay, Qur-aanku uu ku sheegay, "Wacaashiruuhunna bilmacruuf." Wuxuu amray mucaashara xasana, dhaqan wanaagsan. Dhaqanka wanaagsanna waa laba dhinac inuu ka imaado, hal dhinac kelima aha. Haddii aa xanaaqsan tahay, waxaa wanaagsan in aa kala hadashid arrinkaas oo aana ka codsatid inaad adiga u baahan tahay inaad nasatid ama aa ka maqnaatid muddo si mushkilada loo xaliyo. Laakiin ma aha guriga iiga bax iyo inaa adiga ka baxdana kuma banaan, inaa asaga bixisana kuma banaana sharcan. Laakiin wixii laisku afgarto, aa dhahdo aniga sidaan dareemaya, xanuunkana ahaya, waa masiirsanahay, dhibna ma aha inaad ka sheegtid inaa aad sheegtid sidaad dareemaysid. Waxaan u baahanahay inaan nasto, waqti isii. Taas haddii uu ka ogolaado inuu guriga ka baxo iyadoo lagu wada heshiiyo, dhib male. Haddii adiga uu ku ogolaado inaad baxdo, muddo kadib aad soo noqotana, dhib male. Laakiin in guryaha lagu burburiyo sabab ninkii naag labaad uu guursaday, anigu u arkay xal inay tahay.
Waayahay, intaana barnaamijka soo gabagabaynin, gabdha yar yaraa barnaamijka inta badan nagala qaybgalayo oo laga yaaba qaarkoodba inaysan weli guursan, adduunyada waa u hor leedahay, ninna waa rabaan iyo inay aroosaan. Maxaa talood siin leedeen horta gabdhaha si ay u noqdaan gabdho wanaagsan oo qoys islaam ah oo wanaagsan oo Soomaali ah uu usoo baxo?
Horta gabdhayahow, waxaan idigula talinayaa, horta midda ugu horeyso Ilaahay cabsidiisa ayaan idigu dardaarminayaa. Xoogaago waxaad moodaa ilbaxnimo casri inayna soo gashay gabadheena. Haddaan caroodo, macnaha haddaan maseyro, ninka guriga maka cayrin karaa? Tiibaa waxoogaa aan daba socdaa. Horta ninka Ilaaha qawaamo siiyey, inaan qawaamanimo, inaan maaragtay aan mas-uuliyadiisa inaan u ictiraafno. Guriga asagaa iskale, asagaa maxay tahay yaa mas-uulka ah. Nin guriga mas-uulka ka ah haddii la dhaho waa laga cayrin, meesha dagaal xun baa yaala. Marka horta inaan mas-uuliyadii aan ogolaano. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaan qof bini aadan aan u sujuud dhihi lahaa, haweeney ayaa waxaan dhihi lahaa ninkaaga u sujuud. Meeshaasay jirtaa arrinta, horta meeshaasa idiga jirto. Haddii maaragtay ninkii uu kugu xumaadana, waxaa la rabaa inaad Ilaahay ka barido. Nabiyullaahi Ibraahim, marka idima badinayo, laakiin example aa usoo qaadanaya. Markii maxay aheeto ay gaaladii ay dabka ku rideen, muxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala? "Yaa naari kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim." Ilaahayow, ninkan xunka oo dhibka badan oo marka hore nin fiican iskaga kaydhigay oon sidaa ku guursaday oo haddana markii dambe iila soo baxay through colorgiisa, iila soo baxay true colorgiisa iila soo baxay, oo macnaha wejigiisa iga qarsoonaa weji kale iila soo baxay, Ilaahayow adigaa bardi iyo salaam iiga dhigi kartaa. Horta waa inaad tiraahdo gabarya muslimadda ah, maxaa yeele waxaan meesha ka bixinay wax maqaadiir la dhaho.
Gabdhaha horta inay isku kalsoonaadaan, kalsoonidooda iyo self esteemkooda inay kor u qaadaan, inay hadday guursanayaan ninka ay guursanayaan reerkooda ay u keenaan, laga fiiriyo. Hadday reerku yidhaahdaan ninkan nin fiican ma aha, ilaan waalidkaa wuu kaa garasho dheeryahay, wuu kaa weyn yahay, inuu yidhaahdo ka istaag, inay waalidka warkooda maqlaan. Gabdhaha guriga leh waxaan ka waaninayaa nimanka markii ay guriga yimaadaan oo shakiga iyo shidada lagu ibtileeyay, ninka markuu taleefonkiisa komadiinka saaro, inta qaadid ha fiirinin oo ha dhihin yuu la hadlay, yuu fiiriyey. Wax walbuu Ilaahay kaa qiriyey, qiimo iyo wanaag baa ku jira.
Aada u mahadsantihiin. Intaas ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Kulanka Xamdi oo aanu kaga hadlaynay guurka iyo faa'iidooyinkiisa iyo dhibaatooyinka ka dhasha. Waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa gabdhaha barnaamijka nagala soo qayb galay. Waa u mahad celinaya waqtiga qaaligoodna soo siiseen. Khilwa oo gabar aada u da'yar ah, qayb weyna barnaamijka ka qaadatay, Firdaws Sheekh Xasan, Jawaahir, Faadimo Ayaan iyona Shariif. Intaba waxaan idin leeyahay laa shukri cala alwaajib. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aan ka wada qayb qaadanay. Waxaan idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad waqtigiina qaaligeedna soo siiseen iyo sidaad nagala soo qayb gasheen. Waxaa dhanka kaamarda inoo jooga Axmed Nuur iyo Mawliid.